Eeg, horta waxaa la yidhi habar dhali weyday alayla ku waalatay. Reerkii Gadabuursi qalbadii baa taagan. Buugga waxbaa ku dhex jiro, waxbaa ku dhex jiro, waxbaa ku dhex no. Gadabuursiyow, buuggan idinkuma lihidino. Reerkiina ma matalo, reerkiina kuma dhaqmo, reerkiina kama hadlayo. Haddii aad doonaysaan inaad noqotaan Ciise, haa, inoo sheega, waa la idinka dhigi. Aqalka 13aad yaanu idinka dhigaynaa. Weliba dee Ciisaha laguma soo biiro, waa la noqdaa, waa dhalasho. Maadaama Ciisu dhalasho yahay, waxaan idinku dayaynaa inaanu bal at least maadaama aad doonaysaan oo aad jeclaateen reerkii Ciise iyo buuggiisii, inaanu xalka dambe idinkaga darno. Waxaad noqonaysaa reerka xalkaa yaalla Ciise ee buugga qortay, reerka daba yaallaad noqonaysaan ee dabada kaga yaalla. Waana ceeb in reer dhan wuxuu wato aad tidhaahdid waxaasi reerku ay wataan yaanu waxaa ka dhex arkaynaa. Adigu ma ambiyadii baa tahay? Goorma maxaa la yidhahdaa fadwadan diinta Islaamka adiga lagu soo dejiyey? Yaa ku yidhi fadwow? Sheekhee tahay? Yaa ku yaqaan? Wiil yaroo tiktokera oo bartan yimid oo intuu bariiska hooyadii kasoo dhargay halkaas kasoo koro daaqad soo koraa tahay. Qur-aankiiba xataa lagu ciyaarayaa. Eeg niman yaw, dhaqan xumadaasi noocaasa anigu ma aanan garan. Dumar unbay 90-ka ka hadlayaan, sodoh iyo gabadh. Haddaanu taabanana waxaa la odhanayaa nimankii Ciise eedi raaciyo waxbay taabteen. Haa, reerkii Ciise iyo eedi raaciyo waxaa la odhanayaa gabdhay caayeenoo de haddeeraba waa kii annaga un eedanana dul saaray nimankaa oo lahaa hana noo macneeyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa maxaa laga wadaa oo aan idiin macnayn. Markaan idiin macnaynana waxaad tidhahdeen gabdhaha iyagii buu caayayaa. Xataa idinkoo gabdhaha iyagii caayay kor baan idinka baxay. Waxaan idhi waan afgobaadsanayaa nin gabdha caaya mayi. Tusaale nasiibaad igu tiraa, tusaalihii oo nool baan idin siiyey oo reerkiina idinka soo dhex qabtay. Waxaa wax qurux badan ma aha, niman yahow. Ninkaa qolka iskalaan ku ixtiraamayaa oo doodaasi ma rabo inaan dib ugu noqdo, mar kale inaan dib ugu noqdo ma jecli. Gadabuursiyow, mid hadday doodiinu tahay dhul bay Ciise ku doonayaan buuggan, Gadabuursi iyo Ciise dhul hadda la kala siinaya ma lahan oo ma jira. Ciisuhuna maaha niman dhul hadda doondoonayo oo raadinayo. Ciisaha awowayaashood baa usoo shaqeeyey. Laakiin ninka Gadabuursi waxaanu arkayaa dhallinyarta ninaan awowgii usoo shaqeynoo 2015-ka doonayo dhul. Eeg, taasaan idiin arkaa, waana daciifnimo, waa liidnimo. Ummaddan Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan beri horey seera kala dhigatay, seeraha beri horaa la kala dhigtay. Dhulkanaad ku rafanaysaan iyo ugaasyadan iyo xukuumadahanaad ku rafanaysaan waxa raacay xeerkii Ciisaha. Intaaba Ciisaa leh. Dee Ciisaanu nahay ma iska tidhahdaan? Waad ka cabsanaysaane. Ciisaanu nahay maad iska tidhahdaan? Hadday Walashmo tahay, hadday Ifa tahay, hadday Adal tahay, kacaankii kala geeye, xeerkii Ciise ee 1500 la qoray, wixiiba haddaad ku dhegan tihiin oo aad leedihiin, iyo magaaladii Saylacba haddaad leedihiin, dee maad iska noqotaan aqalka 13aad? Waa idin gelbinaynaa, wax dhiba kuma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay idinka noqonay. Wallaahi ukun baa laydinku jebini, ukun baa laydinku jebini oo waxaad noqonaysaa reerka Ciise reerka daba yaalla. Anigu ma aanan garan Gadabuursi baa yaa Ciise dagaal kula jiro ama la dagaalamay. Weligay ma maqlayn nin Ciisana. Nin baa waxaan ka maqlayay Daahir Rayaale iyaa qaxooti ahaan kusoo dejiyo waqtigii Canfarta ay soo barakicisay. Canfarta iyo Daahir Rayaale ismaba soo gaadhin, oo Canfarta dagaalkan Canfarta hadduu socdaa. Daahir Rayaalena 2010-kii baad waxa laga guulaystay. Isma qabato. Eeg, Daahir Rayaale iyaa soo dejiyo qaxooti ku soo dejiyey iyo dagaalkii Canfarta hadda socdo tobankiina 2010-kiina waa Daahir Rayaale. Taana waa qodob. Been sheeg oo been qurux badan inaad sheegtid baa yaa wanaagsan. Saylac ma haddaad caashaqdeen, anigu labka Geeska Afrikaan ah, Gadabuursiyo qabiil ahaan idin weerari maayo oo idinka xoog badni, idinka caqli badni, Idinka mooro badni, idinka ciidan badni, idinka siyaasad badni, idinka dhaqan badni, idinka kutub badni, idinka waxgal badni, idinka rag iyo ciidan badni. Qabiil ahaan idinaa taagi maayo. Anoonan idin dilin oo aanan idin damcin iyaad guuraysaan. Eeg, nin aad fadhiga kaga adag tahay dhagax looma qaato walaalle, looma sara kaco. Weliba nimaad hadal kaga adag tahay qori looma qaato. Anoo hadal kaaga adag seen qori kugu qaadanayaa? Reerkaa Gadabuursi weligood ma dagaalamin, mar bay dagaalameen, marna buur, markiina buur bay galeenoo huuno abeesaanu ka soo cararnay baa laga hayay. Aniguna nin fartaa dhexe ta ku xigta ay madowdahay baan ahay, oo indho gudguduudan oo qalbadu xadiid tahay, ilka qorqoran oo dhigyacaba. Iskuma dhiganno. Waxaanaad ka dhex doondoonaysaan buugga Xeer Ciisena waxba idinkagama dhex jiraan. Ninkaa Diiniyow, waa ku salaamaya. Doodu way xidhantaan u malaynayaa. Salaamullah, insha Allah. Wixii dambe iyo doodaha dambe aan iskugu imaanaynaa.
Insha Allah. Sida burkumakaad sida Maxamed.
Anaa sii deyni.
Abu Walida, insha Allahu tacaala wuxuu yidhi gubbay tahay caadadeed inay garowdaa gocashada iyo ciilka inaad la gabowdo waa gadii awowga, aniguna inaan libin ku geeraaro waa ii gudboon tahay. Haddaad awood leedahay ood qabiil tahay ood waxa weeye nin aan dayaxa iyo duula iyo noocan aad tahay, xeerkaaga iyo awooddaadu baraanki may noqoteen, Saylacna cag maad soo saarteen. Hal guri cufshimbireedkaagama dhisna, cufshimbireed ood ku riyootay moogtay. Horta waxa weeye platformkan iyo qolkan Diini kuma taalo sida caadiga ah. Saylac halkan kuma taalo, TikTok kuma taalo, wadankii bay taallaa. Saylac buqcaddii Ilaahay ku abuuray bay taallaa. Waa buqcaddii waxa weeye saxaabada iyo waxa weeye laga soo dhaweynayay hijratu uula lilxabash wa hijratu saani lilxabash. Saylac waxaa ka mamnuuca inuu dameerna soo galo, eyna soo galo. Ciisuhuna waa la mid, ma soo gali karaan. Aan hadda kule 5ta bisha habaa'an mansuura, 15ka bisha qarni ka bacdi xataa dad tirahdo waanu qaban doonaa. Still we are Adalians. Ninka geesiga waxaa lagu gartaa talada uu gaadho. Noo buuq waxa weeye waxaad naga soo dhagaxay tuureyseen ood na soo shiidayseen. Ayshaca Soomaalo dhan baa garbaha idinku wadato, garbaha go'een. Hawiyaa idin wata halkan, Diini waa xiiqay, Daaroodo dhan ba idin riixaya oo dhaqaaqi laadihin. Maxaa idin yar jooga? Arliya niman la dhahdo moogti ee niman arliya la dhahdo aan la dhaqaajinin qalinka. War horta nin caqligiinu waa xumaa. Buug inaad tiraahdo ma maahin, because of ummad Soomaaliyeed oo wax qorta raggii ugu horreeyay wax qoraba weeyaan. Luqadda Soomaaliga hadda sabuuradda lagu qorayo 72kii waxaa qoray in 1972 Bashiir Faarax Kaahiye. So waxaa kaga baxaya haddii aad qabiil tahay ood awoodda intaa leg aad sheegatay, waxa weeye ood isbuunbuunisay, Soomaalina ay ku riixayso, laguu beenguuray, in adeerow adiga dayro ah, dayro 16 qof oo kaa joogay meesha. Waxa weeye caawa hanuun eg nin wadankii jooga baan waxoogaa leh guryahay lagu dul qufulay log boardingkii yaraa waa xidhan yahay. Waxaan hadalkaygaasi labadaa daqiiqaan uga faa'iideynayaa ummadda islaamkeena daawanaysay. Haddii u qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah. Waxaan u mahad celinayaa Diini oo waqtigiisa na siiyey, walow la baxsanayo degta uu aad ugu watay isagiyo waxa weye Daarad culus iyo dhan ninkan Yaxiye wareedha Yaxyu de waxa weye dhex fadhiisateen oo nimanka waad riixi kari weyday moogti. Nin buuggii uu qoray qodobadii ku yaalay ka jawaabi kari waayey ee UNESCO ay aqoonsatay. Doodaa waxaan jecelahay habeen dambe inaad ka dhigto in laysa soo adkeeyo, naasaha la iska garaaco, qodob qodob loo dul istaago. Soomaalida halkan ka faa'iiday buuggu inuu qashinkaa iyo qashaabiirtaa yahay ee noo garowday inaanan dad xaasida aanan ahayn.
Ee dad goba aanu nahay. Wana war kaalay, waad nagu cadfurteen idinku yaa qoladii SSC aan riixaynay. Waraa.
Waxaad furma jire, waxaad furma jire. Maya, macnaha horta niyow, saaxiib, horta wallahi wacad furma jiro. Niyow hadba markii wixii maya, horta habeen dambe dood, horta dood baan waxaan codsanayaa 300 oo qof ku dhawaad baa i daawanaysa.
Dood
Hadday tiran waan codsaday. Billah calaykum, buugaa iga dambeeya Xeer Ciise. Waxaan rabaa maadaama aniga doodii aan daadihinayo inaan buuggii akhriyo. Waan waayey Nairobi, waan ka raadiyey, waan ka waayey. PDF ahaana waan u waayey. Dad badan baa weydiiyey, "We don't have," bay igu dhaheen. Marka dhulkuma
Anaa ku siinaya, brother. Anaa hadda ku siinaya, saaxiib. Linkiga profilekayga saaran dad ka qaadan karta ka qaado, haddii kale ba WhatsAppka ii soo qor.
Okay, waxaan codsanayaa oo kale, maada dhulkumakaadshanna waan qaadanaya buuggiisa. Qof kale oo Ciise ana buugga ah iisoo diro fadlan.
Ka qaado, isku eeg leedahay labadaba isku eeg.
Aniga African jooga, iisug. Dadku waxay kuleen order from Amazon. Amazon aniga waa ka dalban karaa hadda, laakiin it takes time. Waqtigaas dhan ma hayo aniga aan sugayo. Nairobi inta laga soo dhiibay, inta loo keenaya waa waqtiga, magarata. Marka waa xoogaa waqtigaasa igu yara dheer. Siidaa, soo ururi, soo ururi, walaale.
Waxaan kusoo gunaanadayaa waxa weeye Ninkii hadlayaabaha iska caawilo waradaalada, ninkii hadlayaabaha iska hadlay waa laga hadhay.
Ku haysa waa ku arkay.
Wardiini, maxaa dareemaysaa dee? Baashii waanu laagnaye, xaaladdu say kugu tahay?
La horta niyo, horta dadku horta sida caadigaaba Dhulbahantooda waa yaqaan. Horta ana Dhulbahantoo dhan waa yaqaan. Ana dhanka Gadabuursiga USB xisbigii horaan nooleyntiisii ku jiraayo. Ana horta xaggan aan oo janjeeraa. Hase ahaatee marka xitaa hadday calafka noqoto xitaa nimanka Ciise, weliba Ismaaciil Cumar Geele, ninka kursiga 30-ka sano kula fadhiya waa aniga in adeerkiina Cabdicashuur baa laa. Waa anigaygan idinla hadlaya diiniya in adeerkay weeye ninka maxkamadda sare haysta hadda. Hase ahaato ha wallahi haan ala raadi, waa ganacsadaha ugu weyn Jabuuti xitaa. Marbu xitaa wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, marbu wuxuu ahaa, marbu wax ahaa, wuxuu ahaa baana garanayn. Adu mar dekeduhu joogay, mar
Waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa.
Waa la bedbedelaa, waa la bedbedelaa. Odaygu waa oday madaxa. Nimankii Ciisena daqadaha u hadday odaygaa ii geyn waayaan waa ka wareeraya. Anigu mar walba kooxdaydaasaan gadabursigaasaan fuushnaanaya hase.
Macnaha siyaasadda ku geenaya wasiirkii wasiirada moogtay, maasha Allah.
Dhamayso. Arrin kalena waan idiin sheeg anigu new arrin baan idiin sheegaya. Nimankan Gadabursi waxa xoogaa baryahan ugu yaraa ugu bahal keenaya in qofba isoo wacaya. Someone is calling me. Qofka isoo wacaya waxaan codsanaya fadlan, I will call you. Qofka isoo wacayo live baan ku jira markaan xaan soo wacaya. Nimankiina Gadabuursi, annaga bahasha waxaan nimankan Ciise ula safarnahay baan idiin sheegaya. Nimankan Ciise waxaan ula safarnahay hal arrin baa jirta. Jabhaddan buurta, jabhaddan buurta. Waxaan codsanayaa qofka isoo wacaya, anaa ku soo wacaya, barnaamij baan dhamaynaya. Qofka isoo wacaya fadlan, waxaan codsanayaa qofka isoo wacaya inuu iga yareeyo koolka. Dhulkumakaaso dadka la sii hadal kanaan ka qabanaya. Dhulkumakaaso dadka la hadal.
Aad iyo aad.
War War inaadan qaali, horta aad baa kuu saaray ninkaagaa Samaroon.
Maxamedow.
Anu nin Isaaqaan ahay kowdhe.
Soo dhawanaadar.
Inaadeer qaali, waa kala adkaateen, annagu daawadayaal baanu ka nahay. Laba ilmaadeeraa tihiin isriixriixda. Qoladan ma taqaanaa Dhulbahantaa dhib baa yara haysata moogta. Iyaga waxba waxay isleeyihiin ma taqaanaa. Haddii halkaa dagaal ka dhaco, Isaaq xagga u gurmadaan, isdhahaan Samarooda caawiya, ay muku xaggana dagaal yar ka bilowdaan, dagaal shaashiyeeda xagga Cerikaabada iyo wixii maad fahmin. Nimanka giryaanu ka qabsana gawdhe.
Aad iyo aad.
Nimanka xanuun waxaa ku noqday 2025 dhul halagaa qaato. Ingiriiskii bay sheegi jireen moogta. Abtiyaashay gawdhe.
Tanuuka maabsiyaashaba.
Waliba ku abtiyaashay.
Dhulkumakaadshow, arrin baan kuu hayaa.
Diini sii daa.
Dhulkumakaadshow, nimankan Ciise sababtaan ula safarnahay baan kuu sheegaya, weliba khaasatan nimanka Daarood. Sirta anaa kuu sheegaya. Anigu mar walba ana xisbiga USB baan saaraa, weligay kama tega halkaas.
Allahu akbar.
Wax Awdal anaa la sheegaya. Dadku badanaa waxay igu yidhaahdaan 24ka saac waxaad riixdaa Awdal aan shaqaynayn bay dadku igu waaleen. Almuhim almuraad, arrinta waxaa nimankan Daaroodku ay ula safan yihiin baan kuu sheegaya. Kow, waxay Daaroodku ula safan yihiin jabhadda buurta baa waxay samaynaysaa barnaamijka dhexda kaga jirta. Bahashii waxbay walaaqaysaa, munaafaqad bay ka shaqaynaysaa.
Marka annaga jabhaddanaan rabnaa inaanu aakhira ka xidhno, ma garata? May maqli? Jabhaddan
Sax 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 sax. Qaranka duulaa ku timi.
No, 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 may adiga hadda fiiri, annagii waxaan rabnaa nimankan Ciisaha.
Gardaamo baa la isugu fadhiya wallaahi.
Bal Amiir soo qabsa ku dhe, Amiir ow dee soo qabsa, naga daa dhibka oo na soo wicine, soo qaba dhe dee, na soo qaba ku dhe.
Hadda maana kuu sheegan kule waxoogaa qolada Dhulbaante xagga Cergaabadii weeye, Cergaabadii bay naga urinayaan qolada buurta Cergaaba degan.
Waar show leenahaa, war ileen ugaaskii baa soo nabadeeyey. Nimankii waqtigelnimo soo noqday.
Abdi ugaaskii tegey iyo wixii bay ka xanaaqeen, Samaroon baaba yimiba, waa yaabsan yihiin.
La fadhiyo, dumar la sharaf laha fadhiyo, dhalinyaraha fadhido, gabdha Soomaaliyeed baa la caayay bes. Waa la orday, waa la orday, gabdha reerahoodii dhaqanayo oo Safiya Tusma ognaho ah, gabar Soomaaliyeedoo fanaanad qaran aho, indhihii Soomaaliyeed aho, gob aho, shaqaysanayso, reerkeeda dhisanaysaa la caayay oon joogin. Taa raaligelin anaa ka bixinaya shakhsiyadayda. Gabar walaasheen ahoo oo iyada magaceeda ma raba inaan sheegay, magaceeda saxadna ma aqaanay, ayaan dhowi toobad keentay. Attaa'ibu kaman laa damba lah uu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam yiri, qofka taa'ibka waa bilaa dembi. Oon aniga laftayda aaladaha ku arkay iyadoo taa'ib ah, ma ogi gadaashay, Allahu aclam wax isbedelay. Yaa la caayayaa marka? Niman waaweyn baa yimid qaaqaawan Soomaaliya, gabdhay caayeen marka, waa nagu dul caayeen, annagana waa dhegaysano, ma hadli karo. Marka niyow taa waa dhacday, mar dambe inaan dhicinna waa codsanayaa. Maxaa kale waxaan u gudbayaa marka aniga iyo hadda saan u hadlo shakhsiyadaydaan u gudbayaa, waa ta u dambaysan kusoo xiri doona barnaamijka. Walaalayaal, anigu waxaa weeye shaqsi Soomaali aan ahay, Muslim ah, naftiisa matalo, because markaan kuleeyahay naftiisa matalo, anu qabiil ma matalo. Anu dadkan siyaasi beenaalaha ee dadka jeebka ku shubtay ee intay dadkii Soomaaliyeed taarga u kala xiriirteen ku dawarsada, maxay ahayd, afkooda kuma hadlo, ma matalo. Soomaalinimo, islaamnimo, dowladnimo bes, iyo dadkan wixii ka dhexeeya in la wanaajiyo, intaasaan ka dhexe u noolahan u joogaa. Maxaa soo haray? Aqoonta. Example baan idin siinayaa. Soomaaliya wax akhriya, Soomaaliya wax barta. Aniga hadda maxaan bartaa? Waxaan daawadaa oo YouTube ka daawada marka Soomaalida aan la joogin dadkayga, hal kelima intaan dhihi lahaa, cilmiga badaha yaan bartaa oo badaha iyo because badaha waxaa lagu ogaa maanta 5% baa knowledge-ka badda maanta caalamka bini'aadamka uu ka haya, 95% lama oga. Meeshan la dhaho maxay ahayd, Antarctica, waxaa ku yaala God Museum ah, bahaladan ahraamta Masar oo kale oo maxaa la yidhi 16 mayl markii hoos loo qodaa dhismayaal iyo magaalooyin baa ku yaalo, cilmi baaris baa ku socoto, jin baa laga helay kaamerooyinka ay soo qabteen, waxay soo qabteen quruumo hore ay soo qabteen. Waa xataa dadka qaar culummada oo sayniska waxay ka hadlayaan meesha ay kasoo bixi doonaan dadkan la dhaho ina Yaajuuja wamajuuja mufsidiina fil ardi, oo Qur-aanku uu noo sheego, innaga aan sugayno imaan doono, meelaha ay kasoo bixi doonaan baa maxay ahayd la sheegay. Hal xabaan ku darayaa, waqtigaa igu yar, aniga war badan baa iga buuxo, laakiin jaanis ma helayo dadkaa badan. Halka xabaan ku darayaa waxay jirta bini aadamka caalamkan lagu nool, maalinta adduunka geediga la bilaabay ilaa maanta dadaal baa la wadaa. Example, nolosha life stylekeena Soomaaliga aan idin siinaya tusaale. Qofka Soomaaliga ah, taariikhdeenni hore qofkii wax noo sameynayey, maxay ahayd, kabtan noo sameynayey, diyaarad noo samayn lahaa, satellite samayn lahaa, telephone smart ah samayn lahaa, maxaan u bixinay? Waa caynay, magac foolxun baan u bixinay. Bartii buu ku dhintay, digsigii buu qaraacayaa, Nabi Aadam xilligiisii la qaraacayay, gow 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 gow. Okay, tumaalkii bini aadam kale suu egyaa marka. Okay, Elon Musk waa tumaal Maraykan ah, keenuu la mid yahay aan caynay. Xaguu maanta marayaa? Wuxuu marayaa 2028 in 1 million human person in maxay ahayd Mars loo raro, imkaaniyaadkii, materiaalkii, servicekii, logisticgii, even oxygenkii dad wato oo sanad oxygena wataa la qaadaya. Halkaa markay marayso, waxaan arkay maalin dhaweyd cilmiga badaha, waxaan ka arkay bahal yar oo la dhaho pistol shrimp baa la dhahaa. YouTube-ka waad ka fiirin kartaan, waa noolayaasha badda dhiibliga hoose ku jira weeyaan. Markii 20 mayl la gaaro, bahasha waxay la egtahay argoosatada, waa iyadaan kusoo xiraya. Argoosatada ay la eg tahay, cilmi baa ku jiro hadda caalamka la baaraya. Cilmiga ku jira muxuu yahay? Bahashaa suul yar bay leedahay, dab bay kicisaa, sida electric eelkan hadda ku jira meelaha webiyada ee korontada leh, xayawaanka iyo dadkaba dhibaateeyo. Koronto waxay leedahay markay suulkeeda qarxiso 8000 oo garaadar oo heater ah ka dhalanaya. 8000 oo garaadar intay la eg tahay? Maybe 25 gram ma dhama. Bahasha waxaa sameey waa cilmi min Allah, waa cilmi Ilaahay bixiyey. Cilmi baaris baa lagu wadaa. Bini aadamka maxaa leeyahay? Waxay la awoodahay qoraxda kulaylka ay bixiso oo dhan Enerjiga ay qoraxda bixiso dhan iyo hal maroo suulkeeda ay tuurtay kuleylka ka dhashaa isleeg. Dadkii marka maxay ahayd cilmadii, culummadii badaha iyo cilmi sayniska maxay leeyihiin? Bahashan laba wax baa looga faa'iideysan doonaa, negative iyo positive. Negative baa looga, positive baa looga faa'iideysan doonaayo. Maxay ahayd enerjiga? Maxay waxaa laga heli doonaa electronic system iyo waxyaalaha enerjiga bini aadamka laga heli doonaa, human resource baa laga heli doonaa oo ummadda caalamka ku filan. Qolo kale maxay leeyihiin? Atomic iyo nuclear bomb baaba laga heli doonaa, waa khatar. Okay, maxaa laysku hayaa hadda? Hadda waxaa la yidhi saamballadii laga soo qaaday banaanka ha lagu tijaabiyo, waayo haddii mid nool inta badda laga soo saaro banaanka lagu tijaabiyo, maxay damageka uu nuclear gantaalo qarxay uu riday bay ka badan bay 10 jibaar bay ay ridi kartaa, because gantaalka nuclearka wuxuu ka hooseeyaa awood ahaan qoraxda, wuxuu ka hooseeyaa in badan, iyana qoraxdii bay la egtahay. So waxaa la haddii humanka inta la dhex keeno koonka aan joogno, badda laga soo saaro 30 mayl, la tijaabiyo, ay qarax rido, caalamka dhan inuu baaba'aa suuragal. Maxaa la samayn marka? Wixina waa loo baahan yahay, cilmi baa laga rabaa. Waxaa la samayn badda ay ku jirtaa cells baa iyada laga soo qaado. Cellski markii laga soo qaada, robot ahaan baa loo sameeyey. Robot ahaan markii loo sameeyaa, maxay ahayd DNA-gii ay wadatay, waxyaalihii maxay ahayd dangerkii ay wadatay, electronic ay wadatay, wixii oo dhan baa la sameeyey. Markii la sameeyey hadda waxaa leeyahay marka hala tijaabiyey iyadoo robot oo macmal ah oo aan bini aadamka wax u dhimayn. Kadib markii cilmigeeda la ogaadaa, ama electric system baa looga faa'iidaysan doonaa ama waxaa looga faa'iidaysan doonaa atomic system. Marka walaalay, bini aadamka halkaa marayo inaan maanta joogno un qofkii afka kala qaadaba inuu foolxumo un lasoo adiga aad nix un qaq war waxan waa maxay. Hadda sometimes waa idinka qoslin, ama waan kaftamaa. Ayaan markii la dhahaya Elon Musk baa satellite-kiisa, maxay ahayd, internetkiisa satellite uu Soomaaliya kusoo jeedin dooda ayaan dhaweyd wadnay. Meeshii baa marka waxaan tegay, anu waxaan tagaa golayaasha caalamka, luqado kala duwan waan ka hadla. Golayaashii markaan tegay, Soomaali maryoole waa iga horeysaa. Elon Musk iyo maxay dadka caalamka aqoonta maxay ahayd u lahaa, China, Maraykan, Ruush oo joogaa la ta imaada, waa la ordaa. Qof Soomaali oo dhuubana soo dhuumana, waa socdaa, waa aragtaa, muxuu soo qoraa? Annaga haddaan ree hebelna internetka Soomaaliya la keenayo een dhulkanaga waxaa weye qadaad weyn baa qaadanaysa, hana laga daayay. Yaa anigii marka waa carara marka aniga waxaan dhahay cuudu billahi, sug waryaa, hadalka dhameeyey, sug, waa xiray, waa xiray, sug, waa xiray, sug, waxaan ku xiray qof un yahay.
Waa mahadsan tahay. Sababta leeyahay dadku Waxaan rabaa inaan lambarkaa qorto habeen Insha Allah mawduuc kuu samaynaya siida.
Waxaan ku noolahay. Okay, waad mahadsan, waa mahadsan walaale. Maxaan u noolahay marka? Waxaan u noolahay foolxumo, foolxumo daba taagan. Saan ma ahaan karnaa marka? Saan ma lagu socon karaa? Ummaddan ma lagu wadi karaa saan? Caawa waad ogtihiin Minnesota 3 habeen ma seexan. Dadkeenni baa saa aragtay loo qafaalaya, kii sharci lahaa, kii sharci. Soo marka waxaa la rabaa wardadii xal iyo waxtar iyo wax qabad aan isula imaana mooye, hablaheenna in la caayo xal ma noqonayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa mahadsan tahay, shukran. Aad baa mahadsan tahay. Gabadha keliya ila joogta inaan idin afduubay noqonaysaa, Mori iyo Axmed, Samood iyo Axmed. Gabadhaasaan idin afduubaya, raalliga ahaada, gabadhaasaan idin afduubaya. Siida walaale, ma maqlaysaa Darwiishaay garaad? Ma maqlaysaa khudbadda?
War waa ku salaamaya walaal Diiniyo.
Siida.
Ninka ugu dambeeyey cilmi buuba la dhiman rabaa, intuuna dhiman bal habeen borogaraam u qabo. Aad baa u salaamaya, waa mahadsan tahay walaalkii baan leeyahay. Dadka tuur tuur soo qorayay waa dadka jaahiliinta ee qabiilkii waxaa ka sheekeeya. War waxbarta, waxbarta laydinkama kare, waxbarta. Ninkan cilmi baa ku duugan ayuu idinkala dhiman. Intaa intaasa kala soo noqonayaa. Horta xeer Ciise ma la dhigaya iyo lama dhigaya baa laysku hayay. Xeer Ciise ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa baaba ku duubanba, isagii baaba haystaba. War Ciisow, dee xeerka ka hor kaca. Xeerku waa xeer Soomaaliyeed, annagu waa soo dhaweynaynaa. Soomaali baan leenahay ka faa'iidaysato wixii ka anfacayo. Xeer Ciise waxaan leenahay waa xeer wanaagsan, ummadda ku kala nabadgelayso, u garsooraya, cadaali ah. Wixii idinka anfacaya Soomaaliya ka qaata. Reerka kale ee xeerka ka xanaaqsanna waxaan leeyahay, reeraha kale ee Soomaaliyeedba xeerka idinku waabad ugu dhowdihiin, dee ka faa'iidaysta. Idinku wiil iyo abtigii baaba tihiin, derisna waa tihiin, isku oodna waa tihiin, oodina abka dhow, wiil iyo abtigiina waa tihiin, waana isguursataane. Xeerkana ha caayina, xeerka cay waa wax foolxun weeye. Xeer haddaad qoran lahaydeen oo idinku Soomaali usoo bandhigi lahaydeen, idinkaba waa laydi soo dhaweyn lahaa, waayo dee laydima kala jeclaa, idinkuba Soomaali baa tihiin, walaalahayaa tihiin. Laakiin sababtaad xeerka u caaysan anigu ma fahmin. Qofku markuuna wax laga caaya lahayn waxa dadku caayaa. War anigu waxaa leeyahay xeer Ciise iyo xeer maxay tahay, xeer Ciise iyo xeer Daarood xeer uma dhexeeyo, waana xeer wanaagsan, waan soo dhaweynaynaa baan leenahay. Ismaaciil Cumar Geelana xeerka ka horkac baan leenahay, adeer, xeerka ka horkac adeer. Sabab aad xeerka u horfadhidid garan mayno. Wararka ugu dambeeya inuu odaygu horfadhiyaa naloo sheegay. Cirana xeerka ma haysto.
Gadabiirsayna ma joojin karo. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelow, xeerka ka horka adeero. Arrintaasna hadda waaba iska soo gabagaboobaysaa, waa iska dhammaanaysaa. 15-ka bisha iyo waxaasaa la sheegaya insha Allahu tacaala. Soomaaliba Saylac bay isugu imanaysaa. Saylacna sharafteeda iyo qiimaheeda kor u kacaya. Ilaasee wallaahigaa baranaysa, Soomaali oo dhan baa baranaysa. Waa meel taariikhiyo la isugu imanayo. Sharaf bay u tahay Somaliland, sharaf bay u tahay Ciise, sharaf bay u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Xitaa Samaroonta sharaf bay u tahay, waayo waa deriso. Dee deriskaa wixii usoo kordhaa adigaba way kuu soo kordhayaan. Marka waa gobonimo. Xeerku ceebna male, cayna male. Xitaan aniga waa lay akhriyey, waan arkay wax badan, wax badan, wax badan, wax badan oo faa'iido leh oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ayaa jira. Marka waxaan leeyahay xeerkana soo dhaweeya. Maxay ahayd, qof walooba Soomaaliya waxaad la timaadid si adigana kor lagugu qaado, lagugu hambaliyeeyo, lagugu buunbuuniyo, lagugu taageero. Waxa dadka walaalkaas samaystana isagana ku taageer. Cuqdadu wax wanaagsan maaha. Soomaali waxa weeye ilaa Xawi Aadan bay iscaayayso, isdilaysay. Wax allaale wax laga faa'iidayaan xumaan ahayni ma jirto. Hadda xeerna waaba xeer wax ku dhex jira aan ahayn, dee ma garanaysaa, in wax laga faa'iidama wax xumaani ma jirto. Dhulkuna ma guurayo, Saylac Saylac unbay ahaanaysaa. Haddii Ciise leeyahay, haddii Gadabiirsi leeyahayba, cid intay Saylac meesha ka qaado Jabuuti geynaysaa ma jirto. Cid intay meesha ka jiito Etoobiya geynaysaana ma jirto. Saylac geeska Soomaaliya ku taallaa, Somaliland bay ku taallaa, meesheeday weligeed ku olaanaysaa ilaa iyo inta adduunka la rogayo. Waadna wada joogaysaan, waad isdhasheen, waad wada leedihiin. Saa ugu kala badantihiin ma aqaan, laakiin dee waxaa leeyahay Saylac waa Saylac uun, Ciisena waa Ciise uun, Soomaalina waa Soomaali uun. Wartolii xididii qaraabaan nahay, aan istaysano. Xeer Ciisena ha laga horkaco, hana la soo dhaweeyo, hana la istajiyo, hana laga faa'iideysto. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, Ismaaciil Cumar Gelana waxaan leenahay, warta haddaad Ciise 40 sano kursigii kaga fadhiday, dee xeerkiina inaad hor fadhiisato adeer ceeb bay kugu tahay. Soomaali oo dhan baad aabbo u tahay, Soomaali oo dhan baad madaxweyne u tahay, Soomaali oo dhan baad xitaan xeer u samayso. Annaga xitaan xeerkii 4.5kii baad noo soo waariday. Dee ceeb bay kugu tahay in la yidhahdo odaygii baa hortaagan xeerkii. Ugaaskiina waa kula joogaa, hadalkiina waa ka dhacay. Dee ugaaska sharaftiisa ilaali, Ismaaciilow, ugaaska sharaftiisa ilaali, xaaladana deji. Adig waa lagu dooran, dib baa lagu dooranaya reerka xeerkooda. Waa ka baxaya, waa ka baxay.
Waa mahadsantihiin Axmed iyo Samood ee soo dhawaada. Dan waa iska soo xidhaya mawduuca. Marka nimanka Ciise iyo dib markaan ugu celiyo hal hal minute. Siida Axmed, Axmed. Axmed, siida.
Waraan salaam
Soo dhow walaal. Aad baad u mahadsan tahay, nin badan baad tahay.
Waxa weeyaan Sideedaba meeshan xeer Ciise iyaga reerkaas samaystay bay khusaysaa. Annaga waxba nagama gelin. Waxa ay leeyihiin weeyaan oo iyagu samaysteen, ama ha ku dhaqmaan ama meeshay doonaan ha geystaan. Waxaani laakiin way buugkani wuu siyaasadaysan yahay. Siyaasad baa daba taalla. Siyaasadda daba taallaana waxa weeyaan wax hadda bilowday maaha. Sheekadu hadda mid bilaabatay maaha. Magaaladaas Saylac waa la garanayaa wixii deganaan jiray iyo dadkii ka talin jiray iyo boqortooyooyinkii meesha deganaa. Dadkii meesha deganaa deegaanka u ahaa waa la garanayaa. Taariikhduna way xustay oo taariikhdiina way taallaa. UNESCO wixii la geeyeyna dee xashka lama geynay, waa UNESCO waxay tahay waa la ogyahay. Marka annaga waxa weeyaan waxa aan ugu diidaynaa meesha waxa weeyaan Ciise waa dhuldoon, been layskuma sheegayo. Ciise waa dhuldoon, laakiin dhibaatada waxa keenay waxa weeyaan Daahir Riyaalay ka bilaabatay. Canfar baa soo eryatay, qaxooti iyagoo ah bay yimaadeen, uu dejiyey. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad jaarka ah, waa dad la iska guursado, abtiyaal bay u yihiin. Soo dhawaada buuri. Ma xuma, way soo degeen. Dee dadku wada degaa, waa isdhalaan, waa meel kasta si kasta isku yihiin.
Oo Jabuuti waa laisla wada degan yaho, waa lafteeda hadday kusoo bateena, laakiin waagii hore waa looga bataa. Marka dee buug anaa meesha iskale bay bilaabatay buuggan. Marka dee buuggii haddii aad ku dhigtid meeshii lahaanshihiiba adaaba yeeshayba, annaguna ma yeelayno. Buuggani sideed shirkii Carta maxaa lagu siiyey sideedda xildhibaan?
Su-aal ma ku weydiiyaa, Axmedow? Adaa ku haystee 40 30 second kugu daraya. Ninka Isaaq ee ku dhahaya Awdal, meesha la sheeg Boorama iyo magaalooyinkaas oo dhan ilaa Awdal oo dhan waa anaa iska laho, waa jamhuuriyaddii beenta ahaydee Somaliland, qarankii huudahay haadaan waa u ogasha. Walaalkaa Ciise oo buug ku qortay oo aan dagaalna kugu soo qaadayna waa u diidanta. Aduu soo dhinac kama ridin laftarkaaga, walaale.
Maya, way kala sheekadu way kala duwan tahay. Labada waxba isba kay dhaamaan. Bini Axmed baa laisku yidhahdaa, dagaal baana soo dhex maray, waa soo dagaalanay. Marka annagu xag Ilaah baanaan ka jabin, laakiin waa isku kaay tagay.
Ciise male.
Garan.
Ciise wuxuu ku leeyahay anigu dhulkan aan leeyahay, halkan aan deganaan jiray, awowayaashii baan deganaa, dhulkan waa dhulkaygii buu leeyahay, buuggiisu ku qortay. Laakiin ma aha
Ma anu ii sheegi marka anigio muxuu ahaye faqashini hadda hadduu ku yidhaahdo anaa iskale Laascaanood ee ka guur, maad yeelaysaa?
Maya, aniga Fiqishin hadduu dhalaas Caanood anaa iskale, dee kama waa dee isagaa iskale. Maxaa
Faqashini bay ka yaraayeen inta deganeed waa la garanayaa, aqal aqal baa loo garanayaa. Magaaladaas Saylac haddii la tiriyo inta aqalee leeyihiin waa la garanayaa.
Aniga nin fiqishiniya hadduu fiiri walaale, horta dooda isla fahmo. Nin fiqishiniya hadduu igu yidhahdo nin Laascaanood baan leeyahay oo waa dhulkaygii oo adhacdaayaan leeyahay oo Buuhoodlaan leeyahay oo halkaasaan maray 12 kilomitir, hadduu leeyahay dhulkaygaan leeyahay oo halkaasaan leeyahay halkaas, dee waa nin Soomaaliyeed. Wax aniga dee sensitive kama qabo oo dhulkiisii way degan yihiin. Yes, Qararaha wiyo magaalo la dhahaa ku taalla xataa dhulka yaga. Marka I don't know why aa u diidaysid ka Somaliland oo ogasha. Adiga laftarkaa walaal daacad ma tiid, anigu taasaan ku arkaa siida.
Maya, waxa weeyaan Jabuuti hadda ma yaa madaxweyne ka ah? Gobonimadeeda yaa dhaliyey? Anaa dhaliyey, anaa iska lahaa, anaa deganaa Saylac, anaa ka talin jiray dhulkaasoo dhan, anaa ka talin jiray. Maantana halkay ku dambaysa waad arkaysaa Jabuuti. Marka yaan waxba indhaha layska qaadqaadi. Nimankani waa ilaa xeebtay rabaan inay soo saar, Sanaag bay usoo socdaan iyo Qardhay. Marka calaa kulli hadalka kuu koobay, kitaabkaasi waxa weeyaan waxa loo wataa waxa weeyaan fidno wada. Fidnadaasna anaguna waa iska dheeraynay. Meeshay doonaana ku qabsadan. Side xash Sayla xashkii maahee, annagay xash noo tahay, laakiin waana ku salaamaya.
Okay, aniga Laascaanood inay ku qabsadaan waa u ogolahay, adigu ma u ogasha inay Baki iyo Borame iyo dhulka yimaadaan iyo Saylac iyo dhulka? Maxaad ugu diidaysaa?
Ha yimaadaan, ha ku qabsadaan, ha u ogolaan.
Maya, aniga Laascaanood waa u ogolahay, Garowe, Muqdisho, meel walba loogu ogolyahay.
Anaa ale buu leeyahay, siduu yeelanaya?
Kii Isaaq ma diidana, walaal fiiri, kii Isaaq ma diidana oo kii Dhulbahanta ma diidana oo Ogaadeen ma diidana oo Majeerteenkii boqortooyadii ma diidana, walaale, oo Hawiyihii ma diidana oo qolyihii Abgaalkii ma diidana. Bowa maxaa ku dar adiga buuggan maxaa ku daba dhigay? Khayr Allah ku
Maya, ma kula degayn adiga? Marka jaar bay kula yihiin. Hadday jaar kula yihiin, qoladii jaarka kula ahayd.
Ankarow, xafiis baan idinka furaynaa xagga Laascaanood imaada barxaddii weyneed ku dhiganaysa.
Yoocadiiba waad ka soo eryatay. Aniga anaa dhulkayga qaatan jecesha.
Dhegeysatay. War anigu yoocada hadday yimaadaan oo Ciisuu yimaadaan yoocada yidhahdaan halkaasaan ku dhigananaa.
Ciise maahane, Isaaq baa yimid oo adiga kasoo eriyey, adiga kasoo eryaday Isaaq. Isaaq maxaad yoocada u sii weydi?
De Isaaq qarannimo beena buu wada, waxaan shaqaynay. Ninkiina buug buu qortay uu hore u isticmaali jiray, waa wuxuu isagu isticmaali jiray.
Buuggani Waxbaa daba socda buugga, buuggu ma aha.
Waxbaa daba socda. Okay, adigu almuhim reerkaa diidantay saasaan u fahmay, reerkaa diidantay saasaan u fahmay. Waxaan jeclaan lahaa doodda inay intaa ku ekaato. Yaa hadal qaba, dood kale qaba? Samood, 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 Samood ma siina hadalka. Samood hadalka ma siinin. Samood hadalka ma siisin.
Nimanka Gadabuursiga markaa Ciise hal siinaya.
War Ma'da maahina ii sidaa hadalka.
Diida laan.
Diini hadalka ii sidaa igu qor meesha. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhalinyarta waan salaamay, adnaan ku salaamaya presidentka, guddoomiyaha waa guddoomiyahana waan salaamayaa. Dhalinyartana aad baan salaamaya, suldaanna waan salaamaya, Axmedna waad salaaman tahay. Kenya Nairobiga sheegaysana waan salaamayaa. Sanadka hore laigu soo dhaweeyeen Basi Hotel, dhalinyar Soomaali igu soo dhaweeyeen, aad baan ii salaamaya. Horta wayna la fahmaa waxaan lifekan keenay na keenay annaga waxaa weeyaan adagana keeno, baaq baa noo keentay. Baaqa muxuu ahaa? Maxaa ka horeeyey? Odayaal Ciise ayaa yidhi xeer baan iyo munaasabad baan ku dhiganayaa Zaylac. Markaa unbay hadleen, mar baan anaguna hadalna ku dhigan maysid. Kadib ganacsadayaal baa noo yimiday, kadib dhalinyartii wasaaradda u shaqeey wasaaradaha u shaqeynaysay dowladda Somaliland sheegatay ayaa noo yimiday, kadib odayaal diraa noo yimiday. Maantana adaan ku hor joognaa, noo yeedhoon nale war walaalahayo raggaasi maxaad ku diideen? Soo saa maaha baano direct on Ciise la leenahoon arrin isweydiinayno ma jirto. Ciise hadalkiinu wuxuu ahaa car meeshii markii aan idhi. Kadib adaa Google dhigo yidhi walaalahayow raggaa walaalihiina maxaa ku diiday? Waan sheegaynaa. Marka buug baa lala yimiday. Buuggaasi saddex shay buu wataa. Buuggaasi saddex shay buu wataa oon diidnay. Xeer buu wataa oo waan diidnay xeerkaas. Taariikh buu wataa oo waan diidnay taariikhdaas. Dhul buu sheeganayaa, waan diidnay dhulkaas. Buuggaa la diiday, munaasabaddaa la diiday. Waxaa lagu diiday kow, magaalada Zaylac ugaas keliya ayaa 1884-kii November Ingiriis u yimiday la saxeexday 1800 oo joog Suuriya 1884. Sanadkii ku xigay baa haddana Faransiis u yimiday April, bishii kale November bay ahayd, 1885. Ugaas Nuur unbuu kala saxeexay Zaylac dusheeda. Dhulkaasi maanta la sheeganayo xabad saxeexa kuma hayaan, xabad heshiisa kuma hayaan. Cid keliyo maanta odhanaysa waan ku gacan qaaday ma jirto, laakiin waa lagu dul sheeganaya. Anna maalintii mulkiilaan waa taa. Dhul ahaan waxaan ku diiday, taariikhaan waxaan ku diiday buuggan ay wataanba, sidoo uu sheegay maxaan ku rahaa presidaanku, buuggan ay wataanba ma sheegayo inta ugaas ee meesha ay kusoo calama saareen. Xabad keliya ma sheegayo. Afka waxay ka leeyihiin ugaas Mustafa ku calama saareen, annaga xagga ka cadaynayna inay ku calama saareen. 3 cisho markay joogeen ay kala noqdeen yagii kii calama saarkii aan dhamaysanba. Hal ugaas kumay calama saarin, ugaas Mustafana ahaadee. Waana mase marir bay saarteen waryaahe imisaad saarteen de waxaanu go'aysaa.
Ku soco, way kuu socotaa. 5 minute baa lagu saaray, saddex baa kuu dhimanay.
Ma arkay saddexaas, waan ku socon kowdhi. Taariikh ahaana waan isku haysanaayo haada diini daacad ma tiidi, waad sixi arrimahaasi. Taariikh ahaana waan isku haysanaa, waad sixi dee. Haa, anu 3 mirir baa ma garanay waxaad saartay, waad sixi waxaad samaysay dee. Dhex baan ku moodayay.
Adigu hore hadalkaaga iska wada, anaa ku hagaajinayo hadalka.
Ma salaatuleyl baad ka baxday maxaa? Hagaaji, hagaaji walaal, hagaaji, leyl baad tukanaysa.
Wardiin waxaa qaldan.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Joog, joog, waxaa mahayna may iska daa khiyaanadu iska leeyihiin dadka bini'aadamka marka dadka wataan hadalka. Jeg dheg waan dhaaf, dheg waa dhaaf, dheg waa dhaaf, dheg waa dhaaf. Markaa 19 ugaas lagu caleemasaare ma jiro. Xabad baa lagu caleemasaaray, xabad ina xarun baa kasoo saaray meesha saddex shay koo jooga oo tallaabo aan qaadinba. Wuxuu Ilaahay naga saray yakuna ay markhaati ku sheegaan Facebook iyo meel kasta yaalla. Jabuuti bay naga soo saareen oo taariikhdii xaqna ayaa haddii la ii furana oo dee anuu aan aada ugu dalax tegay oo master degree u haystaa taariikha ku yaroo heesayo Ethiopia jooga miyi saddexda afar waan ku dhigi karaya, Faransiis, Ingiriis iyo Carabiba waan dhaafay. Why we refute, why we rejected these people with their book? That's the simple question. Qur-aankii baan ku laamanay. Haddaba Gadabursi muu lahaa xeer? Muu lahaa? Why I'm inviting you, all of you, waa xagga imika waxaan aniga niga leeyahay kulligiin oo dhanba, walaalahayo dega, waxaad ku qortiin Google-ka xeerka boqolka iyo boqorka. Xeerka ChatGPT been kuu sheegi mayso, Grok been kuma sheegay. Xeerka boqorka iyo boqolka la dhahaa uu lahaa Gadabursi. Maanta uu ka faanaa, laakiin xeerka uu ka faanaayo Islaam baa soo gaaray. Ma sheegno, kuma faanno, waan ka faannaa. Qur-aankiiba xaggan imiday waa xeerka, waa saddex qodobka saddexaad ku diidayo. Tii dhul waa soo sheego, tii taariikh waa soo sheego, tii diin ma hadhay. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi horta xeerka qof bini aadana qoray, xeerka qof bini aadan qoray. Ilaahayna xaggan buu qur-aankiisa ku leeyahay: waman yaxkum Bima lam yunzil Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman yaxkum bima lam yunzil Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waman yaxkum bima lam yunzil Allahu, bima anzala Allahu yadna, bima lam yunzil Allahu yalla wuxuu Ilaahay soo dejiyo Nafyi baa xagga yaala.
bima anzala Allah bima anzala Allah. Sax sax.
Nafyi baa yaala. Faulaa'ika hum aldaalimuun, faulaa'ika hum alfaasiquun, faulaa'ika hum alkaafiruun. Waa raggan meesha fadhiyo dhan waan ka xag jiraa anagu. Xukun au Ilaahay waa dhamaanta teg, waa kaasi Zaylac qof soo dil, waa lagu dili. Gabadha waalida kaa dhinto, waa lagu dhaxlay. Bima lam yunzil illaahu faulaa'ika hum alkaafiruun buu Ilahi, faulaa'ika hum alfaasiquun buri, faulaa'ika hum aldaalimuun buri. Waan xakeen tegaynaa? Aakhiran tegaynay. Anuma qoloqolaan u salaaxaya, kitaabkaa baan eeganaya. Ilaahay baa ku yidhi haddii aad dadka ku xukuntid ood sheegatid xukun oo Ilaahay soo dejin waxaan kiisii ahayn, kaafir baa tahay, faasiq baa tahay, daalim baa tahay. Doodana dhexda la Ciise watay weeyaan. Markaa diini anu adaa kuu sheekeynaya, audienska kuhoostaalaan u sheekeynaya ee Ciise lama doodayo. Ciise wuxuu ku doodayaa wuxuu Ilaahay soo dejin, gaalnimuu ku faanayaa oo u qodobeynaya oo u macaanaynaya. Ilaahay baa na weydiin. Qof haddaad dishid waa lagu dili. Hadday aabba kaa dhinto waa daxli. Sodohdaa waa hooyadaa igu samaysid, waa xaraam. Hooyadaana uma ogolaanaysid in la koro oo nin qeyrkaaga ku idhaaho waan u subkay. Damiirka waa dayuusnimo. Diini xaqan ku hadlayaan, qolo ma caayayo. Sunnadii rasuulka maaha waxan. Waa dayuusnimo in nin qeyrkaaya oo walaashaa qaba hooyadaa intuu ku dhaco beritan la wada hor fadhiisto oo la waan u subkay, ninka ku faanaya waa kii walaalahayo.
Haye diini.
Iska daa.
Jinaysid miyaa maxaa?
Aan kale joogso, aan kale joogso, waa 30 kala lagu dari wallahi. Joogso, waa aan kale joogso, waa lagu dari wallahi.
Waxbaad ka hadashay.
Waa joogso, waa lagu dariye. Joogso, waa lagu daray. Joogso.
Buuggaagay ku qorantay muudgal.
Joogso, waana joogsada, waana igu dar diini, igu dar war dhexa hawo maanta dhammaan aamus.
Ugu dar.
Waa
Waa igu dar, Ilaahay ka baqo, waa igu dar.
Waa dhiqaysanaysaa.
War hadal Ilaahay baan ku hadlaya, diiniyo maa
Aayadii cay isku meel ma galaan, moogtay. Nima meesha nima baa saaro, dadku damiir bay leeyihiin.
Ma caytamin, ma caytamin, waar ma caytamin, jooji haddaan khaldanahay. Igu dar.
Ilmaada reer waxaa balka hal daqad, hal daqad inaad wallahi 9 daqiiqo, 6 daqiiqo, 7 daqiiqo hadasho, wallahi 7 daqiiqo. Ankar iyo
Diina haddii buugga waxa ku qoran la akhriyo inaan macayba.
Waryaa diiniyo, salaamu calaykum diiniyo. Diiniyo, aakhira tegaysaa.
Allahu akbar.
Aakhira tegaysaa.
War isbahays dhan baad ku wadataa nimankan.
Aamus, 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 dhulka aamus, dhulka.
War
Aakhira tegaysaa. Anagu waa qofka bini aadanka iyo Ilaahay iyo kitaabkiisa. Anu kitaab baan qaadan doona, aakhiraan tegaya. Ilaahay uu weydiin doonaa arrintaasi lagu keenay wax maad ka tidhi. Man ra'aa minkum min munkarin falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi. War Ilaahay intaan maanta qalbiga aan ka habaartay miya badin, afkaa baan ka hadli, gacanna waan geysan, ilama iman kartid walaakayo. Waxa uu Ilaahay xukunkiisa aan ku jirin ilama iman kartid. War aniga sheekada Ciise Gadabuursi ka wayna dhalle Ciise, waan ka qabaa Ciise, laakiin tani waa dulmi, ilama iman kartid baan yidhi. Markaas walaalkayo wax falaqa le maaha, baana nooma dhexaynin reerkaas. Kitaabka way dhigayaan, way toobad keeneen, walaalaan nahay.
Aad baa mahadsan tahay, shukran jasiira lak. Siida ninka la yidhaahdo
Waaya.
Ankar, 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 ankar.
Haa.
Ankar may maqlaysaa?
Niow dee dhowr ninoo Gadabuursiya hadashay, daqiiqadaha may biirisid maxaa mise intaas uma qaataa?
Shan baan rabay inaan ku siiyo, laakiin waxaa
May dhowr ba iskaga daba hadleen moogta. Ninka Axmed baa hadlay, kii kale degaa hadlay, kana hadlay. Haa, 15 daqiiqa isku qaateen.
Okay.